Mawduucyadii horeynu ka soo hadalnay laba arrimood, dhibaatooyinka uu leeyahay carabku, laba arrimood oo aad iyo aad u khatar badan, kuwa ugu daranna ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa. Walaalayaal, dhibaatooyinka carabku waa badan yihiin. Mawduucyadii horena waxbaynu ka taabannay, labadana si baynu siyo raacin doonaa insha Allahu tacaala. Ka koobaad waa qofka loo yaqaano diradiraalaha, inuu carabkiisii nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee uu ku galladaystay ee khayrka iyo sharka midna bac ku lahaa, midna tuul ku lahaa, mid walba intuu ka goosto u adeegsaday inuu ummadda isku diro, amba ha noqoto dad gaara, amba ha noqoto jamaaco iyo koox, amba ha noqoto dowlado iyo maaragtay duwal iska soo horjeeda. Ayankaa wuxuu noqdo ha noqdee, hadduu isku tayo inuu maaragtay ummadda ka dhex shaqeeyo oo uu isku diro calaa wajhi maxaa la ifsaad ugu socdo, waxaana yidhaahdaan waa naqlu lkalaami calaa wajhi lifsaad, inaad warka rarto adigoo doonaya inaad kaa kale ku dhufato. Laakiin haddaad warkan qaaddo adigoo doonaya aad islaaxiso, iyadu way ka baxaysaa insha Allahu tacaala, waana islaaxaysaa meeshaas. Waana meelaha keliya la ogol yahay bini aadamku inuu beenta sheego. Walaalayaal, diradiraaluhu aad iyo aad ayuu u dhibaato badan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu kaga warramay, Ilaahayna qur'aankiisa waa kaga warramay. Laakiin qofka muslimkaa marka xadiis amba laba loo sheego waa in ay ku filaataa. Walaalayaal, diradiraalaha waa waxyaabaha amba asbaabta keenta qofka in qabriga lagu cadaabo, qabriga inuu ku ciqaab muto oo halkaa cadaabka daaqadda looga furo, waxyaabaha keena buu ka mid yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa laba qabri buu soo maray. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi labadan qabri waa la cadaabayaa, dab baa ku furan. Labada shay ee lagu cadaabayaana waa laba shay oo aad mooddo innaga inay yani dadka inay u fudud yihiin. Yacni marka muuqaal ahaan la arko waa laba shay oo dhib yar oo samayntooda iyo kudhacooda iyo maaragtay in lala yimaado ay fudud tahayba, aan culaysna loo arkahaynba. Midkood nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaadida iskamuu hagaajin jirin, intuu maaragtay iska kaadida iska kaajo ayuunbuu iska dhaqaaqi jiray. Waynu aragnaa filaya arrinta noocaas, inuu aayar intuu aayarkii iska maaragtay bannaanadaa ku qabto oo aayar kiishkiisa ku ceshado iska dhaqaajiyo. Waad aragteen midkaasuu ahaa. Ka kale nabigu calayhi salaatu wasalaam maxalu shaahidka halkaynu u dan leenahay ee khudbaddeenna khuseeyaa wuxuu ahaa dadka dhexdooda wuxuu u socon jiray inuu isku diro. Sidaa awgeed baa wuxuu mutaystay in qabriga daaqadda naarta ah ciqaabtaa looga furo. Walaalayaal, namiimiyuu ummadda wuxuu ku dhex beeraa xiqdi, calool xumo iyo maaragtay inuu guryaha baabi'iyo, reero dhan dumiyo, dhul dhan baabi'iyo, ummad dhan iyo maaragtay wax badan isku gubo, dab aan jirin shido. Kullu haadaa waxay keensanaysaa markaa inuu ciqaabtii la taabsiiyo, macanatay dee la kabidsiiyo wax ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu Akhnas ka warramayey aayaadkii ku soo degay, walaa tudic kulla xallaafin mahiin ba Allah subxaana wa tacaala yidhi. Haye, yacni warkiisa dheg jalaq ha u siinin, ha raacin beenaalaha dhaarbadanaha ku daciifka ah ee dadka ummadda dhexdeeda xanta badan leh, hamaazin mashaa'inka ah ee ummaddana dhexdooda maarata isku dirkaiyo namiiminimada kula dhex meeraysanaya.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi dheg jalaq haw siin. Waa shay aad iyo aad u dhibaato badan. Ka kale ee isaguna kaa ka daran ee aad mooddo in wadaad iyo wamiinba lagu boqon gooyana waxba waa ka leehda xanta ee habeen iyo maalin aad mooddo in sida maaragtay xooluhu ay dooqa u daaqaan, dee ummadduna ay isu daaqayso. Wakti badanna uma hayno iyo maaragtay dee nusuus fara badan fara badan fara badan fara badan baa ku soo aroortay, laakiin waynu maaragtay de waa isbaraarujin. Ilaa khudbadda jimca waxaa loogu talay qofka muslimka ahi markuu soo yar qafladoobo in la isbaraarujiyo oon isbaraarujinno uun ayuun baynu maaragtay muhiimaddu waa intaa. Wataciyaha udunu wacyi. Walaalayaal, nusuus fara badan baa ku soo aroortay xanta, waana shay aan ka wada dheragsannahay oo waynu naqaanaa, laakiin nin baa ina jiirhsiinaya. Qof aan ogeyn xanta dhibteeda ma jiraan filaya, laakiin dee nin baa shaqadiisa qabsanaya oo maaragtay aanay waxba ka habsaamayn. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waxaa la tusay, waxaa la soo mariyey duul amba ummad ciddiyahoodu ay naxaas yihiin, ciddiyahoodaasi ay naxaas yihiin, kuwaasoo yakhmushuuna wujuuhahum, sidaa isu diiranaya, wejiga saa iskaga diiranaya, laabahana iska diiranaya, oo dhiigga labadaas hayrafayaan. Ilaan birtaa bahlaha naxaastaa baa la siiyey, kuwaasuu maaragtay wejiga iyo diir ayuu iskaga qaadaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u yaabay. Faqaala lijibriil man haaulaa'i? Jibriil, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu ku yidhi, kuwaasi maxay ahaayeen? Kuwaasi maxay ahaayeen? Jibriil wuxuu ku yidhi calayhi salaam, haaulaa'i waa kuwaasi aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwaasi waa kuwii hilibka dadka ku cuni jiray, hilibka dadka waa kuwii dee maaragtay uu cuntada u ahaa yowmiye ah, kuwaasi waa kuwii habeen iyo maalin dadka ku qadaynayey hilibkooda. Nasalu allah alcaafiya wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiinba horta barhka kale yuu daaqin ba Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Markaasuu shabbah ina siiyey aynu kaga durugno haddii inuun maaragtay ina nool lahay. Deedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan, mid idinka mida hilibka walaalkii inuu cuno, weliba walaalkaasi kii shaqiiqa ahaa ayaa loogu suuraynaya. Ila marka hore muslimiintu waa walaale eh, laakiin kii ay maaragtay aabbiyo hooye ahaayeen ayaa loogu suuraynaya. Markaasaa lee walaalkii oo weliba meyda, waa marka hore waa walaalkii, marka labaadna waa naftu way ka baxdo, waa meyd. Ma jecel yahay mid idinka mid inuu sidaas sameeyo baa Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Dabeedna Allah subxaana wa tacaala isagaaba ka jawaabo, wuxuu yidhi fakarihtumuuh, idinkama suurtogelaysa arrintaas, ma jirto. Laakiin haddana waa inoo dhib yartay. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala carabkan wax fara badan buu kaga warramay. Xasba itilaaci intaan eegay anigu ma arag kitaab si fiican u ururiyey, ma ishayda kuma dhicin, laakiin Qur'aanka dhexdiisa inta aan arkay 14 goor min suurati almaa'ida ilaa suurati albaled inta u dhaxaysa Ilaahay 14 goor buu ku soo arooriyey carabka, 14 marata.
Waxay ku tusinaysaa nicmadaa Ilaahay carabkaa yar Ilaahayna siiyey ee maaragtay khayrka iyo sharka iyo wanaagga kolba kii xaggiisa aad u adeegsato uun kuu jaraya muhiimadda uu leeyahay. Waxaas oo dhanna aynu ka warramayno nusuusta, amba maaragtay xan ha noqoto, amba isku dir ha noqoto, amba maaragtay waxyaabihi kale aynu ka soo warranay ha noqdee, dhammaan isaga unbaa un oo aabba ah. Waa inagii soo tilmaannay maalin walba marka waagu beriyo xubnaha inta kale waxaa haddaad toosnaatana waanu toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waanu qalloocaynaa, Ilaahay nagaga boqo. Marka waagu beryaba waa dardaaran, waagii beryaba way la dardaarmaan, laakiin ka malafan ka malafanoo dee nin baa shaqadiisa qabsanaya. Walaalayaal, markaa waxaynu aana naftayda itaalka daranla iyo nafihiinaba aynu isku dardaarmaynaa nusuusta aan akhrinay ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay axaadiista faraha badan lee kale namaamka amba maaragtay diradiraaluhu inaanu jannada gelin. Laa yadkhulu ljanna namaamu baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama dukira fi Albukhaari wagayri iyo Muslimba. Namaam amba diradiraale janno ma galo ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Kol haddii ninkii saxaabigee rasuulka u yimina wuxuu yidhi camal itus naarna iga fogeynaya jannada i gelinaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi carabkaagun iska qabo, waa intaad u baahantayba. Waxaanu naftu inaga baxday waa maxay? Waa inaan naarna ka fogaano, jannana helo, waa intaasun. Ila waynu ognahay inaan halka ka carraabayno oo inaan ku nagaanayn. Laakiin walaalayaal, nusuustan aan akhrinayno aynu isku waaninayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu kuwii dhagahooda iyo qalbigooda ku dhacaynu Ilaahay naga dhigo, kuwaan sooma Ilaahay naga dhigo. Uma salluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.